Imaaraadka lacag la'aan ayaa ka dhacaysa, gaar ahaan lacagtii doolarka ahayd. 40 maalmood oo uu socday dagaalka Iiraan lagu qaaday ama duulaankii Iiraan lagu qaaday waxa uu keenay dhibaato dhaqaale oo weyn. Inta badan dadka waxay ka fikirayaan dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ee shidaalka oo qiimihiisa kor uu u kacay kadib markii la xiray marinka lagu magacaabo marinka Hormus, halkaasoo dagaalada ay aafeeyeen. Inkasta oo shidaalka uu kor u kacay oo uu gaaray 120 iyo wax ka badan, laakiin haddana welina lasii saadaalinayo in uu qiimaha sare u sii kici karo haddii kanaalkaasi uu sii xirnaado, iyadoo dhanka kalentana ay jirto hareerayn Maraykanka uu ku samaynaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, taasoo natiijada ka dhalan karta ay noqon karto in gobolka Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan waddamada Khaliijka, hareerayntaasi dhammaantood ay saamayn ku wada leedahay. Oo waxaa la leeyahay saamaynta hareeraynta kuma dhacayso oo keliya dhinacaasi Iiraan, ee sidoo kale waxay ku dhacaysaa waddamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Cumaan, Kuwait, xataa waddankaasi Ciraaq. Dhammaantood hareeraynta qayb ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah meeshii la mari lahaa oo marinka Hormus ayadana waxaa iska laalaadisay islamarkaana xiratay ayaa la leeyahay waddankaasi Iiraan. Arrintii intaasoo keliya kuma eka ee waxaa la leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta waxa uu wajahayaa mid ka mida dhibaatooyinka ugu darnaa ee soo mara dhaqaalihiisa tan iyo markii uu abuurmay waddankaasi bilowgii 1970-meeyadii. Imaaraadka waxay wajahayaan ayaa la leeyahay lacag la'aan aad u baahsan, gaar ahaan lacagtii doolarka ahayd ayaa waxay ka dhammaatay suuqyada waddankaasi Imaaraadka Carabta. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan iyada oo shidaalka marka hore looga iibsan jiray doolarka, 40kii maalmood ee lasoo dhaafay wax shidaal oo ka baxay waddankaasi ma jiro, sababtoo ah waxaa xirnaa kanaalka Hormus. Sidaa daraaddeed waxaa la isticmaalay lacagihii kaydka ahaa ee bangiyada waddankaasi Imaaraadka ku jiray. Lacagihii kaydka ahaa markii la isticmaalay, sheekadu waxay ku soo gebagabowday in kaydkii oo dhan uuba dhaafin waayey wax ka badan 40 maalmood. 40 maalmood kabacdi bangiyadu waxa ay sheegeen inay lacaga dollar aysan bixin karin, kaydka waddanka ee lacagta dollarka ana uu gabaabsi ku dhow yahay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa intaasi dheer, Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid ahaa waddamadii duqaynta ka dhacday Bariga Dhexe ee saamaynta ugu weyn ay ku yeelatay, gaar ahaan imaaradaha, imaaradda la yidhahdo Dubay, imaaradda kale la yidhahdo Abu Dhabi iyo imaaradda la yidhahdo Shaariqa, oo ay saddexdii meelood ee ugu waaweyneed ee Iiraaniyiinta sida aadka ay u beegsadeen duqaynta iyo diyaaradaha droniskaana ay la dhaceen. Taasi waxay keentay shirkadihii waaweynaa ee inta badan loo yaqaanay naadigii la dhihi jiray naadiga siliconka, oo tiknolojiyada iyo AI-da iyo sidoo kalento waxyaabaha la xiriira internetka iyo tiknolojiyada oo dhan ka ganacsan jiray, halkaasi waa isaga carareen waana ka baxeen kadib markii garoomada waddankaasi Imaaraadka Carabta ay xirmeen. Dhulka ayay mareen oo waxay aadeen dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay ka baxeen. Marka waxaa la leeyahay naadigaasi la yidhahda siliconka iyo maalqabeennada waddanka usoo shaqa tegi jiray dhammaantood waxay ahaayeen masdarka ugu badan ee lacagaha uu ka soo geli jiray waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa intaasi dheeraa in dalxiisayaal kumanaan kun ahaa ama malaayiinba gaarayay oo waddankaasi Imaaraadka Carabta imaani jiray, qaarkoodna ay meesha isaga carareen, qaarka kalentana ay joojiyeen safaradii ay halkaasi ku tegi lahaayeen. Waxaa intaasi dheer in nidaamkii diyaaradaha ee isaga kala goosi jiray waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo adduunyadii inteeda kale isagana uu meesha ka baxay. Waxaa intaasi dheer ayadana in dekadaha mashquulka ahaa ee waddankaasi Imaaraadka Carabta, oo sidaa ka warqabtaan waddankaasi waxa uu ahaa meel ganacsiga adduunyada isku xirta, gaar ahaan midka ka imaanaya Aasiya islamarkaana u socda Afrika ama adduunyada inteeda kale, dhammaan goobahaas oo dhan waxay noqdeen ayaa la leeyahay goobo maran oo haba yaraatee wax ganacsi uusan ka soconin. Sidaa daraaddeed taasi waxa ay keentay dhaqdhaqaaqyadii magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Imaaraadka Carabta dhammaantood inay istaagaan. Taasina waxa ay dhalisay lacagihii qulqulka ahaa ee waddanka Imaaraadka Carabta soo geli jiray inay meesha ka baxaan. Xataa hoteeladii waaweynaa ee waddankaasi Imaaraadka Carabta ku yaalay waxaa la sheegayaa xataa cid loo adeega lalayahay oo dhammaantood ay faaruq noqdeen kadib markii dadka halkaasi ay isaga kala carareen amaan xumo ka dhalatay halkaasi darteed. Marka maadaama dhammaan qulqulkii iyo lacagihii doolarka ahee ay soo geli jiray waddankaasi Imaaraadka Carabta uu isdhimay, meelihii uu ka soo geli jirayna uu ay ka baxday meesha, ayaa waxaa la leeyahay Imaaraatiyiintu waxay wajahayaan mid ka mida dhibaatooyinkii lacag la'aanta ahaa, gaar ahaan lacagta doolarka ee waddankooda soo mara. Si arrintaasi loo xaliyo, waxay la xiriireen waddankaasi Maraykanka, waxayna ku yidhaahdeen: "Lacaga doolara ma haysano, waana bangiyada lacagihii ku jira aad ayay usii yaraanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay system Lacagaheena dirhamka ee aan isticmaalno ee waddankaasi Imaaraadka Carabta laga isticmaalo ama lacagta waddankaasi Imaaraadka si otomatiga ugu bedeli karo lacaga dollara, iyo sidoo kale inta inaad noo caawiso sidii aad u caawisay wadamada reer Yurub markii lacag la'aanta ay ku dhacday dagaalkii labaad ee adduunka iyo xilligii Obama 2008, iyo markaasoo waxa loo yaqaano world recession ama hoos u dhici dhaqaale ee adduunyada uu dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay, ayay leeyihiin, wixii Yurub loo sameeyey 2008 wax lamida in loona loo sameeyo oo si otomatiga lacagaheenna maxalliga ee waddanka Imaaraadka Carabta gudihiisa laga isticmaalo si otomatiga la isugu bedelan kara inay dollar ay noqdaan. Arrintaasi waa badbaado dhinaca dhaqaalaha ah, Maraykankana inta badan uu saaxiibadiisa u sameeyo, waxayna keeni kartaa in kor loo soo qaado oo gacan qabasho lagu sameeyo dhaqaalaha waddankaasi Imaaraadka Carabta inta ay dhibaatada lacag la'aanta ee dhinaca dollarka ay dhibaato usii geysan lahayd waddanka oo lacag isku bedelashadii caalamiga ahayd ee meesha ka bixi lahayd. Arrintaasi Trump ayay kala xiriireen iyo wasaaradda khasnada dhexe ee waddankaasi Maraykanka, laakiin waxaa la leeyahay arrintaani waxaa qasabay inuu ogolaado bangiga dhexe ee waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaano Fedka. Fed waxa uu ka kooban yahay ilaa 12 xubnood. 12-kaasi xubnood waa inay kulmaan, kabacdina waa inay ogolaadaan haddii Imaaraadka lacagtiisa si otomatiga loogu ogolaan karo in dollar loo bedelo iyo in kale. Haddii xubnahaasi qaar ka mida ay diidaan, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in la diiday arrinta. Laakiin haddii dhammaantood ay isla wada ogolaadaan 12-ka xubnood ee ay ogolaadaan in Imaaraatiyiintu lacagahooda si otomatiga ee loogu bedeli karo lacagada dollarka waddankaasi Maraykanka, taasi waxay noqon doontaa, ayaa la leeyahay, caymasho iyo badbaado loo samaynayo dhaqaalaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa khasaba marka inay fadhiistaan bangiga dhexe ee waddankaasi Maraykanka ama central bankiga oo afka qalaad lagu yidhahdo Fed, kaasi oo ka kooban, sidaan idiin sheegay, 12 xubnood. 12-ka waa inay ku wada codeeyaan haa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii ay qaarkood diidaan in ay keeni doonto in lagu hor istaagay Imaaraatiyiintu inay si otomatiga u bedelan karaan lacagahooda. Imaaraad waa goodinaysaa oo waxay leedahay, haddii aad diidaan inaad lacagaha Maraykanka ee dollarka aad si otomatiga lacagaheena aad isugu beddeshaan, waxaan warsan doonaa isla kaalmadaas oo kaleento waddankaasi Jaynaha, kaasoo awood noo siini doona in aan lacagihiisa si otomatiga ugu bedelan karno lacagta waddankaasi Imaaraadka, waana ka guuri doonaa dollarka. Arrintaasi markii loo sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, walaac weyn ayuu ka muujiyey. Waxa uuna sheegay waddan Imaaraadka oo kaleenta ah, dhaqaalihiisa uu aad u xoog badan yahay, shidaal tiro badan sameeya, islamarkaana adduunyada u beecgeeya, inuu lacagaha doolarka ka guuro, inay taasi micnaheeda hordhac u noqon karto ka guuritaan ay waddamada Khaliijka ka wada guuraan lacagaha doolarka, taasoo ugu dambayn keeni doonta qiimaha doolarka uu adduunyada ka leeyahay inuu hoos u dhaco. Arrintaasna in laga hortago loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed Aqalka Cad hadda waxa uu bilaabayaa galangal siyaasadeed oo uu ku yeelanayo bangiga dhexe ee waddankaasi Maraykanka ee Fedka loo yaqaano, sidii Imaaraatiyiinta lagu ogolaan lahaa in ay horey u socdaan, islamarkaana ay lacagahooda lagu bedeli karo lacagaha waddankaasi Maraykanka, haddii kale ay heli karaan cid kalento oo alternative u noqonaysa oo ay aadi karaan. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa waxaan rabaa inaan qodobkayga labaad aan u wareego. Waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dhibaatooyin badan ayuu la kulmayaa. Maalin dhaweyto waxa uu la kulmay, ayaa la leeyahay, ragga madaxda ka ah ciidamada waddankaasi Maraykanka. Saraakiisha ayuu isugu yeeray, kabacdina waxa uu yidhi: "Waxaan u baahanahay in laigu soo wareejiyo islamarkaana la isiiyo ee nidaamka sirta ah ee habka nukliyeerka loo fasixi karo ama loogu dagaalgeli karo." Wargeysada qaar ee ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, oo uu ugu weeyaan wargeyska la yidhaahdo ee Wall Street Journal iyo wargeyso kalenta, ayaa waxay qorayaan in sababta ugu weyn ee madaxweynaha uu u dalbaday in la siiyo calaamadaha sirta ah ee hubka nukliyeerka ayaa waxa ay tahay in laga cabsaday inuu u isticmaali karo dhinacaasi waddankaasi Iiraan, gaar ahaan markii uu ugu goodiyey in Iiraaniyiinta ilbaxnimadoodii uu ku dari doono badda, islamarkaana uu halkaasi ka dhammaystiri doono ilbaxnimadii Faris ee adduunyada kumanaanka kun ee sane lasoo dhaafay soo martay. Waxaa laleeyahay qaar ka mid a saraakiisha ayaa waxay ka caga wareejiyeen islamarkaana ay ka meermeereen in madaxweynaha si toosa loogu sheego calaamadaha nukliyeerka ama signaliska ay suuragal ka tahay markaasi in la isticmaalo markii la rabo in la isu diri karo. Waxaana la yidhi hogaamiyaha dhexe ee ciidanka, Generaal Ken ninka la yidhaahdo, ayaa hor istaag ku sameeyey.
Inkasta oo saxaafadda qaarkood oo ay ka mid tahay New York Times mar dambe ay leedahay arrintaasi waxba kama jiraan oo maba laha salaaxiyaadkaasi ama awoodahaasi uu madaxweynaha ugu diidi karo, sababtaa madaxweynaha waa taliyaha ciidamada qalabka sidee waddankaasi Maraykanka, go'aanadana asagaa iska leh. Sidoo kalentana waxa uu kala tashanayaa wasiirka gaashaandhigga oo keliya, oo wasiir Hegseth ninka la yidhaahdo, oo hadda ay si aaday isu taageersan yihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Haddana warbixintaasi waa soo baxday, qaar ka mida saxaafadda ayaa qortay. Xataa waxaa jira nin journalist ah horeyna uga sii shaqayn jiray CIA da waddankaasi Maraykanka oo saxaafadda marka hore inta arrintaani la wadaagay oo qoray oo yiri arrintaani waa jirtaa, waana loo diiday madaxweynaha kadib markii la sheegay in uu yahay nin aad u fudud, wuxuu rabana iska samayn kara, iyadoo weli hadal ahaan weyn ay ka taagan tahay waddankaasi Maraykanka badqabka ama fiyoobida madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo haddii lagu aamini karo in la siini karo signalada ay suuragalka tahay in la isticmaalo markii la rabo in nuclearka la adeegsanayo. Arrintani haddii ay soo baxdo, waxay muujinaysaa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay jiraan cid farqaha uga dhegan, iyadoo horey Kongareeska ay dhowr jeer soo jeediyeen in madaxweynaha awoodihiisa la dhimo, gaar ahaan go'aan qaadashadiisa ku saabsan dhinaca dagaalka waddankaasi Iiraan, iyadoo xisbiga Jamhuuriga xubnaha ka tirsan ee isaga uu ka tirsan yahay, islamarkaana xubnaha ka aqalka Kongareeska waddankaasi Maraykanka ay si aad u difaaceen madaxweynaha, ayna diideen in hoos loo dhiga awooddiisa dhinaca go'aan qaadashada ee waddankaasi Iiraan, oo ay si buuxda u sheegeen in madaxweynaha uu awood u leeyahay in dagaal noocaas oo kale intaa uu maamuli karo wakhtiga uu u ogolyahay dastuurka waddankaasi Maraykanka oo gaarsiisan ilaa 60 ilaa 90 maalmood. Sidaa daraaddeed 90 maalmood markii uu dhaafay kabacdi looga baahan yahay inuu dib ugu soo laabto Kongareeska waddankaasi Maraykanka. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento waxaa jiro dhakhaatiir dhinaca psychologiga ah oo su'aalo ka keenaya badqabka dhinaca maskaxda ee madaxweynaha, kuwaasoo le madaxweynaha waxa uu u baahan yahay control badan in lagu sameeyo, iyada oo habka tasarufkiisa iyo macaamilkiisa iyo habdhaqankiisa su'aalo badan ay dadka Maraykanka ka keenayaan. Su-aasha la isweydiin kara marka waxay tahay, madaxweynaha ma lagu aamini karaa badqabka dhinaca signalka ama calaamadaha ee hubka nuclearka waddankaasi Maraykanka uu leeyahay, oo ay suuragal tahay in daqiiqad gudaheed uu amri karo in Iiraan ayada dhanbadda lagu daro ama loo celiya qarniyada dhexe, sidoo hore ugu goodiyeyna xadaaradan uu rabo inuu meesha ka saaro? Weli madaxweyne Trump iyo arrimihiisa ayaan ku jirnaa iyo qodobka saddexaadii. Financial Times iyo sidoo kaleenta qaar ka mida warbaahinta caalamka maanta war ayay qorayaan oo waxay leeyihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu bilaabay inuu faraha la soo galo arrinta ciyaaraha ee waddankaasi Maraykanka dhowaan lagu qaban doono bisha lixaad ilaa bisha toddobaad meelahaasi, koobka adduunka 2026. Madaxweynaha waxaa la leeyahay FIFA ayuu wuxuu u diray warqad iyo ergey gaara, oo waxa uu leeyahay waddankaasi Iiraan oo ka mid a waddamada u soo baxay koobka adduunka ee la filaya in ay ka ciyaaraan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, Canada iyo Mexico, oo saddex waddan koobka adduunka sanadkaani lagu qaban doono. Waxa uu leeyahay waxaan rabaa Iiraan in meesha laga saaro, islamarkaana ma difaaci karno, ma ilaalin karno nabadgelyadooda, ma damaanad qaadi karno taageerayaashooda iyo sidoo kale ciyaartoydooda, oo haddii ay garoonka imaadaan ay suuragal tahay inay bixin karaan calaamado taageero u muujinaya waddankaasi Iiraan iyo hogaamiyayaashooda, gaar ahaan hogaamiyaha lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, taasoo keeni karta ayaa laleeyahay iska horimaad garoomada waddankaasi Maraykanka ka dhaca. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump waxa uu ku cadaadinayaa hogaamiyaha, maxaa la yidhahda, ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA loo yaqaano, Infantino ninka la yidhaahdo, in waddankaasi Iiraan uu ka reebo koobka adduunka, taasi beddelkeedana uu ku soo daro kooxda kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga, oo ayada sida laga warqabo sanadkii saddexaad oo xiriira ka baaqanaysa imaanshaha koobka adduunka. 2014-kii ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay xulka qaranka ee waddankaasi Talyaaniga inay koobka adduunka ka qayb galaan, oo 2018-kii way ka qaybgeli waayeen markii Russia lagu qabtay. Sidoo kale 2022-kii markii lagu qabtay waddankaasi Qatar, waxay ku soo hareen iskureereebka koobka adduunka ee qaaradda Yurub, wayna ka qaybgeli waayeen koobka adduunka. Sidoo kale inta hadda oo ugu dambeysay bishii hore bilowgeedii ama dhexbartamaheedii ayay ka hareen isreereebka koobka adduunka, kadib markii xulka qaranka ee waddankaasi Bosnia Herzegovina ciyaar ka dhacday magaalada Sarajevo oo ku dhammaatay 1-1, ugu dambayna rigorooyin lagu reebay xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga, sidaasna ay kooxda Bosnia ku aaday koobka adduunka, Talyaanigana ay ku hareen, taasoo ka dhigan in saddex jeer oo xiriira xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga ay ka hareen koobka adduunka.
Talyaaniga kubad ahaan waxay ka mid yihiin wadamada aadka loogu ixtiraamay kubadda cagta adduunka. Waxay haystaan ilaa shan koob ayay haystaan. Sidaa daraaddeed waxa ay ka mid yihiin xulalka sida aadka loo ixtiraamo. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga masiibo weyn ayaa haysatay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay dhacday wixii loo yaqaanay fadeexadii Calciopoli, taasoo dhacday 2006-dii, oo kooxda Juventus lagu soo eedeeyey in ay iibsatay ciyaaraha qaar natiijadooda, koobkan ay sidaasi ku qaadatay. Markaasi wixii ka dambeeyey kubadda cagta iyo horyaalka waddankaasi Talyaanigaba hoos u dhac aad u weyn ayaa ku dhacaysay oo hoos ayay usii socdeen, waana midda keentay in qarankooda uu aad daciif u noqdo, maadaama horyaalkooda uu aad usii dhimanayo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay hadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sameeyey ergey gaara oo Maraykanka ka socda oo FIFA la xaajoon doona oo arrintaasi kala xaajoon doona bal sidii Talyaaniga loogu soo dari lahaa koobka adduunka, islamarkaana booska Iiraan ay ka baxday ee maxaa la yidhahdaa loo siin lahaa.